Daawadayaal, halkani waa Daa'uus Media. Waxaad ku soo dhawaataan xogo cusub. Dowladda Masar oo Soomaaliya ka daabulaysa dhalinyaro Soomaaliyeed si dalkeeda tababar ay ugu soo siiso. Waa imise dhalinyarada tababarka loo qaadayo? Goorma ayaa isla qaadaya? Maxaad kala socotaa dalka Carbeed ee kale ee isagu bixin doona mushaaraadka askartaas marka tababarka ay soo dhammaystaan kadib? Xog ayaan idinkaga haynaa. Waxaan kaloon idiin haynaa guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeeto Cusmaan oo fariin la yaabla u diray maleeshiyaadka Macawisleeda. Qofkii keena madaxa Cali Dheere waxaa la siin doonaa $25,000, sida uu guddoomiye Cali Jeeto sheegay. Waanu eegi doonnaa iyana. Waxaan kaloon daawadayaal muuqaalkan idinkula wadaagi doonnaa xogo ku saabsan dowladda Uganda oo ka laabatay xukun dil ah oo lagu riday askar dad shacaba ku dishay gudaha Soomaaliya. Maxaa iska beddelay xukunkii la shaaciyey in la riday? Wararkaas ayaan daawadayaal muuqaalkan ku faahfaahin doonaa ee mar kale soo dhowaada. Aan ku bilaabay, waxaa gudaha magaalada Muqdisho si xowliya looga dareemayaa dhaqdhaqaaq ku aadan qorista dhalinyaro Soomaaliyeed oo la doonayo in tababar lagu soo siiyo dalkaasi Masar, halkaas oo qorshe soo socday muddo isagu hadda maraya heer gabagabaa. Sida xogo ay hesho Daa'uus Media ay tilmaamayaan, dowladda Masar ayaa gudaha Soomaaliya waxa ay ka qaadaysaa 3700 oo dhalinyaro Soomaaliya, kuwaas oo hadda intooda badanba la diyaariyey, islamarkaana maray tijaabooyinkii ugu dambeeyey oo ay ka mid tahay tijaabadii caafimaadka. Tababar ayaa lagu soo siin doonaa dalka Masar, iyagoo tababarkaasi kadibna gudaha Soomaaliya dib loogu soo celin doono, waxaana ay ka mid noqon doonaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Inkastoo tababarka iyo weliba tasiilaadka ciidankan iyagu tababarka la soo siin doono ay iska kaashanayaan dalalka Masar iyo Imaaraadka Carabta oo ah laba dal oo Carbeed, ha yeeshee laba qaarad ku kala yaal, isla markaana saaxiibo uu leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, socdaallo kala duwanna uu markaasi ku tegey. Sida ay bidhaaminayaan xogaha aanu helayno, ciidankan ayaa iyagu waxa dabcan laga kala qorayaa guud ahaanba gobollada kala duwan ee Soomaaliya. Mana ahaan ciidamo si gaar ah looga qorayo magaalada Muqdisho ee Soomaaliya caasimadeeda keliya, laakiin ciidankan ayaa iyagu la sheegay in markaas ay qayb ka noqon doonaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sida xogo hordhaca oo aanu helnay ay sheegayaan, ciidankan waxay yihiin ciidamo military loo qorayo, isla markaana soo qaadan doona tababar heer caalami ah, kadibna dalka dib loogu soo celin doono. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa la sheegay inay tahay dalka isagu bixinaya mushaarka iyo weliba qalabka ay markaasi ku howlgeli doonaan ciidanka dabcan tababarka lagu soo siinayo dalka Masar. Waana heshiis saddex geesood ah oo ay wada gaareen Qaahira, Abu Dhabi iyo Muqdisho. Soomaaliya oo ay hadda joogaan islamarkaana ka howlgalaan ciidan Soomaaliya, ha yeeshee tababaro kala duwan dalal kala duwan ay siiyeen islamarkaana ay gacanta ku hayaan, ayaa ciidankanna waxay ku biiri doonaan ciidamadaasi. Ciidanka booliska gaarka ee Haramcad ayaa dabcan ka mid ah ciidamada sida gaarka ah loo leeyahay oo markaas ay gacanta ku hayaan Turkiga. Sidoo kale ciidanka kumaandooska ayaa iyaguna ka mid ah ciidanka ajnabiga ay gacanta ku hayaan oo waxaa maamula islamarkaana tasiilaadkooda bixiya dowladda Maraykanka. Sidaasi la mid ah waxaa jiri kara dowlado kale oo iyagu qarsoon oo markaas ciidamo ku leh gudaha Soomaaliya. Ha yeeshee dowladda Imaaraadka Carabta horey waxay u lahaan jirtay ciidan aad u badan oo awood leh, kuwaas oo iyagu gebi ahaanba la burburiyey markii uu xumaaday xiriirkii Imaaraadka iyo weliba dowladda Soomaaliya xilligii Farmaajo uu xumaaday, markaas oo gebi ahaanba xitaa la burburiyey lana xiray xero markaas ay Imaaraadka ku lahaayeen gudaha magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Hadda Imaaraadka waxa uu muuqanaya mid isagu mar kale soo nooleynaya askartiisii Soomaaliyeed ee markaasuu ku lahaa gudaha Soomaaliya, kuwaas oo la leeyahay mararka qaar danihiisa gaarka ayuu ku fushan karaa. Sidoo kale waxaa jira xogo kale oo sheegaya in dowladda Imaaraadka Carabta gudaha Soomaaliya ay mar kale tababar ay uga qaadan doonto askar boolisa, kuwaas oo iyana dabcan markaasi dalkeeda ay kusoo tababari doonto, qaybna ka noqon doonaan ciidanka booliska Soomaaliyeed. Soomaaliya oo leh ciidan aad u tiro badan oo boolis iyo weliba military isugu jira ayaa haddana inta badan ciidamadaas waxay yihiin kuwo dalal dana gaar ay u samaysteen. Laakiin ciidanka Masar iyo Imaaraadka hadda iska kaashanayaan tababaridooda iyo weliba howlgelintooda ayaa la leeyahay waxa ay ku timid dadaal ay samaysay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Qorista dhallinyarada Soomaaliyeed ee la daabulayo islamarkaana Masar tababarka lagu soo siin doono waxaa qayb ka qaadanaya mas-uuliyiin ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya, sida xoguhu ay tilmaamayaan. Inkastoo hadda gebagaba ay marayso, dhammaanba lana soo dhammaystiray waxyaabihii looga baahnaa askartan, sida caafimaadkoodii oo la hubiyey, ayaa waxa ay hadda isku diyaarinayaan safarka ay ku tegayaan dalkaasi Masar. Wixii xogaha ee ku soo kordha sheekadan, daawadayaal, wararkeena kale ayaan idinkugu haynaa. Markana wararka kale haddii aan u galno, guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeeto Cusmaan ayaa hadal la yaab leh ku dhawaaqay, isagoo markaasina Ballanqaad muhiima u jeediyey ciidanka Macawisleeda oo u ballanqaaday in uu siin doono askari welibahay oo ka mid ah ciidanka Macawisleeda lacag kumanaan dollar ah, laakiin shuruudo ayaa lagu xiray askariga la siinaya lacagtaasi cadadkeeda uu yahay mid aad u badan. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan oo wehelinayo xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Cali Sambal Olshe ayaa waxa ay maanta booqdeen furimaha dagaalka ee degmada Muqokori ee gobolka Hiiraan. Guddoomiyaha gobolka Cali Jeyte Cusmaan ayaa ciidanka dib u xoreynta deegaanka ee Macawisleda loo yaqaan u ballanqaaday in haddii askari Al-Shabaab ka mid ah ay soo dilaan uu siin doono lacag gaaraysa $5,000. Sidoo kale si gaar ah waxa uu ballanqaad ugu sameeyey qofkii soo dilaa afhayeenka guud ee kooxda Al-Shabaab Cali Maxamuud Raage Cali Dheere in guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan uu siin doono lacag cadadeedu ay gaarayso $25,000. Dabcan lacagtan marka loo eego howlgal ka soconaya waa lacag cadadkeeda aad u badan yahay. Cali Jeetana waxa uu sheegay in lacagtaas isaga uu bixin doono jeebkiisa. Sidoo kale xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe ayaa dhankiisa isna halkaasi ka hadla, waxaan u mahad celiyey dowladda Soomaaliya taageerada reer Hiiraan ay la garab taagan tahay, waxaana uu Macawisleeda Hiiraan ugu baaqay in ay soo dhoweeyaan qabiilka ku soo biiray dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee markaas Hiiraan ka soconaya. Si kastaba ha ahaatee, gobolka Hiiraan waxaa la aaminsan yahay inay ka dagaalameen xubno sarsare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab uu ku jiro Cali Dheere. Dagaal ka dhacay Ceel Kooxle ayaa la sheegay inuu ku dhaawacmay afhayeenka guud ee Al-Shabaab, kaas oo dhaawaciisa lagu dabiibay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, sida warar soo baxaya ay sheegayeen. Sidaas oo ay tahayna, hadda ballanqaadka uu sameeyey Cali Jeyte guddoomiyaha gobolka Hiiraan ciidanka Macawisleeda waxay taasi qayb ka tahay dhiirigelin loo sameynayo dabcan maleeshiyaadka Macawisleeda ee qabiil ahaanta u abaabulan, kuwaas oo iyagu hadda ku dhiiran doona inay markaasi sii labalaabaan dagaalkooda, maadaama meeshu ayba timid ballanqaad lacageed. Ugu dambeynna daawadayaal, xoga soo baxaya ayaa waxa ay sheegayaan in dowladda Uganda ay ka laabatay xukun dil ah oo ay riday. Sida ay qortay warbaahinta qaar ee dalkaasi Uganda, askartii iyagu rayidka ku laayay deegaanka Golweyn ee dalka Soomaaliya ayaa waxaa laga laabtay xukunkii dilkaha ee lagu riday. Maxkamadda racfaanka dalka Uganda ayaa ka laabatay xukun dilaha oo lagu riday laba ka mid ah askartooda oo sanadkii hore 8 qof oo rayid ah ku dilay deegaanka Golweyn oo ka tirsan Shabeellaha Hoose ee koonfurta Soomaaliya. Garsooraha maxkamadda racfaanka ayaa sheegay in go'aankan uu ka dhashay soo jeedin ka timid taliyaasha ciidamada Uganda ee jooga Soomaaliya oo ku dooday in askarta ay ku sugnaayeen goob dagaal isna difaacayeen. Arrinta la yaab kale ayaa in maxkamadda laga hor sheego in sababta go'aanka dilka markii hore askarta loogu riday ay ahayd si loo qanciyo shacabka Muqdisho, maadaama ay si aad ah uga gadoodeen arrintaas ayna maalmo iyagu dhigayeen banaanbaxyo. Laakiin dib ugu laabashada xukunka lagu riday askartaas ayaa la leeyahay dabcan waxa uu muujinayaa in ajnebiga Soomaaliya jooga ay wixii ay doonaan samayn karaan, kadibna xukun beenaad lagu ridayo, kaas oo dadka Soomaaliyeed marka ay kacaan lagu dejinayo, kadibse xukunkaasi laga laabanayo. Hadda askartii Golweyn sida tooska ah ama sida caadiga ah ugu laayay dadka rayidka ah waa xur oo waa la fasaxay, mana ahan hadda dabcan dad dembiilayaala oo loo haysto eed ku saabsan in markaas ay dil bareer ah ka geysteen gudaha Soomaaliya oo ay ka howlgelayeen. Uganda Soomaaliya waxaa ka jooga ciidanka ugu badan, waana dalkii ugu horeeyey ee Afrikaana ee markaasi ciidan ka socda AMISOM usoo diray gudaha Soomaaliya. Howlgalkii AMISOM hadda waxaa loo bedelay howlgalka ATMIS.